بسم الله، الحمد لله، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaynu wax ka tilmaami doonaa aayaadkaynu Ramadaantii horena wadnay ee ku saabsiisnaa yaa ayuha aladiina aamanuu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka muuminiinta ugu yeedhayo kuwa iimaanka laga helay inay ku dhaqmaan waxa Alla farayo subxaanahu wa tacaala. Waxaynu wax ka tilmaami doonaa marka aayadda ku jirta fii suurati Almaa'ida ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamayo weysada, kuwa iimaanka laga helayo. Ilaahay leeyahay, haddaad rabtaan salaada inaad oogtaan amase u kacdaan, faqsiluu wujuuhakum waaydiikum, maydha gacmihiinna, wejiyadiinna iyo gacmihiinna, madaxiinnana masaxa, cagahana maydha. Waxaynu guud ahaan wax ka tilmaami doonaa weysaysiga. Weysadu waa cibaado sideeda u madax bannaan, yacni waa shay la imaatinkeedu isagu cibaado yahay, intaynan gaadhin in ama salaad lagu tukado ama Qur'aan lagu akhriyo ama acmaal kale lagu sameeyo. Walidaalika nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka ku soo arooray Saxiixu Muslimka wuxuu leeyahay: altuhuuru shatru liimaan. In la isdaahir yeelo oo tahaaradu dee waa weyse iyo maydhasho, wixii soo raacaa waa beddelkooda u diyaar. Tahaaradu buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam waa shatru liimaan, waa iimaanka nuskii. Waxaa kale uu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay tahay wuduu mukafiru lidunuub, shay dembiga lagu maydho oo qofku markuu weysaysanayo uu u qastiyo in Ilaahay dembiga kaga maydho. Saa daraaddeed baa nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka kale ee Saxiixu Muslimka kaga soo sugnaaday, Cuthmaan ibnu Cafaan baa intuu weysaystay ayuu wuxuu yidhi: innii ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam tawada'a mithla wuduu'i haada. Waxaan arkay Ilaahay rasuulkiisii oo u weysaystay sidaa aan anigu hadda u weysaystay oo kale. Uma qaala, wuxuu yidhi: man tawada'a haada, nebiga markaa le calayhi salaatu wasalaam, ninka sidaa aan u weysaystay u weysaysta, gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisii hore waa la dhaafaa. Yani qofku hadduu weysaysto isagoo Ilaahay ugu dhowaanaya sidii uu Nebi Maxamed u weysaysan jiray calayhi salaatu wasalaam uu u weysaysto, dembigiisaa la dhaafaa. Xadiid kale oo isna Saxiixu Muslimka ku yaala ayaa nebigu wuxuu leeyahay: man tawada'a fa axsana alwuduu, qofka weysaysta oo weysada hagaajiya, weysada hagaajiya oo sidii la rabay u weysaysta, nebigu wuxuu leeyahay: kharajat khataayahu min jasadi, dunuubtiisu jidhkiisay ka soo baxdaa. Yani markuu wejiga maydhayo, wixii wejigiisu dambaabay baa maydhma, markuu gacanta maydhayo, wixii gacanta dambaabtay baa maydhanta. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, dunuubtaa jidhkiisa ka soo baxda xataa takhruja min taxti adaafiri, ilaa iyay ciddiyaha hoostooda ka soo baxda buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed buu nebigu wuxuu noo tilmaamayaa calaamadaha mu'minka lagu yaqaana inay ka mid tahay inuu ilaaliyo weysada. Oo nebigu wuxuu leeyay: istaqiimuu walan tuxsuu, toosnaada, mana koobi Wejiyadoodu yaqaana. Marka wuxuu Nabigu tilmaamay kuwo dambe oo rumayn doona inay jiraan. Kuwaa muxuu Nabigu ku garanayaa? Dadka dambe ee mu'miniinta ah siduu Nabigu u garanayaa? Nabigu wuxuu leeyahy: ina ummatii yudcawna yowma alqiyaamati guran muxajaliin min aathaari alwuduu, iyaga oo dharan ama madaxu cad yahay iyo gacmaha intii ay ka weysaysan jireen iyadoo ifaysa, min aathaari alwuduu buu Nabigu leeyahy, raadkii weysada daraaddeed iyadoo ifaysa ayaa ummadayda la soo saaraya buu Nabigu leey calayhi salaatu wasalaam. Idan haddaanad ifka weysaysan jirin, see Nebi Maxamed kuu garan aakhiro? Calaamadda lagugu garanaya waxay ahayd inaad weysada ilaashato. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa weysada inta aad gaadhsiiso iyo sidaad u wanaajisaa inay aakhiro tahay waxa ugu xaragoodaan inta ay kuu gaadhi doonaan. Haddii aakhiro jimjimo iyo almaas iyo wax la xidha ay jiraan, waxay kuu gaadhi doonaan intaad weysada gaadhsiisay. Haddaad isu koobi jirto meel soke ka wada weysaysan jirtayna, halkaasaa lagugu goyn. Haddaad weysadaada dheeraysan jirtayna, halka dheer baa laguu goyn. Saa daraaddeed buu Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: tablugu alxilya min almu'min xayta yablugu alwuduu. Qofka mu'minka ah, Muslim baa xadiis ku yaalla, qofka mu'minka ah xilyadiisu waxa uu isku qurxiyaa waxay gaadhi doontaa intii ay weysadiisu gaadhay. Ayuha alaxiba, weysadaas waa camal janno lagu galaa. Saxaabi la yidhaha Cuqba ibnu Caamir baa wuxuu yidhi: xoolaha raacistooda ku kala tegi jiray. Maalintaan xoolaha anugu u lahaa, buu yidhi, geela inaan raaco. Dabeetana markii aan habeennimadii soo hooyey, gelinkii dambe soo kaxeeyey, ayaa waxaan soo gaadhay, buu yidhi, nebigoo hadlaya calayhi salaatu wasalaam oo dadka la hadlaya. Warkii ugu dambeeyey anigu aan ka soo gaadhay wuxuu ahaa, buu yidhi: maa min muslimin yatawada'u fayuxsinu wuduu'ahu uma yuqiimu fayusallii rakcatayn muqbilun calayhima biqalbihi wa wajhih ilaa wajabat lahu aljanna. Ma jira, buu yidhi, qof muslima oo weysaysta oo weysada wanaajiya, dabeetana laba ragcadood tukada, labadaa ragcadood oo qalbigiisa iyo wejigiisuba ay Ilaahay u jeedaan subxaana wa tacaala, aan meelahaa daadaawan ama aan qalbigiisu sheeko kala gelina, soo jeeda, hadduu tukado, ilaa iyo wajabat lahu aljanna, kaa janna u waajibtay, buu Nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Isna xadiidkanina Muslim buu ku yaalla. Ayuha alaxiba, markaa weysada dadka muslimiintii inay ilaaliyaan bay u baahan yihiin. Qof kastoo muslim inuu weysada ilaaliyo, siiba sida loo weysaysanayaana inay sax noqoto. Say sax ku noqonaysaa? Shanta shay ee Qur-aanka ku qoran iyo niyada, lixdaasaa arkaan oo waajib oo laisku raacsiisan yahay. Inta kale wujuubkeeda iyo khayr waajibnimadeeda waa masala mukhtalafa. Madhabka Shaafici ciidan baa waajiba qofku kow inuu niyeeyo iyo wejiga inuu maydho halkaa timuhu ka baxaan ilaa iyo garhkaa hoostiisa inta laga gaadhayo, iyo dhegtaa shaxmadeeda, watadka bay yidhahdaan, watadil udun, dhegtaa qotinkaa ka taagan ilaa iyo qotinkiisaa kale. Haddaad halkaa dadku markay weysaysanayaan u fiirsato ama lagu fooldhaqanaya, fooldhaq iyo weysadu waa kala nooc. Fooldhaq waa inaad xabajadu ku taalla inaad maydho. Weysadu laakiin waa biyaha inaad wejiga soo mariso, halka timuhu ay ku yaalli inaad ka soo maydho iyo inaad dhankan ka maydho. Dadka garhka leh inta badan intan garhka soo jeeday maydhaan, garhka halkan ka dambaysa dhigta udhaxaysa wejigay ka mid tahay. Haddaad ka tagto weysadaadu ma ansaxayso. Sida awgeed waa inaad hubisaa biyahaagu inay gaadheen labadaa dhagood inta ka dhexle iyo labadaa inta ka dhexle inay gaadheen. Ka labaadna waa inaad gacmaha maydho. Gacanta halkaa laga soo bilaabo, ciddiyaha laga bilaabo ilaa iyo suxulkaa, suxulkuna waa in gudaha galaa, wixii ka dambeeya intaa waa inaad maydhaa. Faraxalkii hore isagu sunnu ahaa, gacanta maydhisteeda kuma jiro, waayo wejiga wuu ka horreeyeyba. Weysadana xaggee laga bilaabaa?
Waa muratab. Maadaama ay muratab tahay, wixii gacanta ka mida aad maydhay wejiga hortii waxba kama jiraan, kama tirsana gacanta maydhisteeda. Idan wejigaad maydhay gacantaad ku xigsiisay. Gacanta waa inaad laga bilaabo ciddida ilaa iyo suxulka inta laga gaadhayo meel bannaanay waa inaanay jirin. Labada gacmood kala horraysiintooda waa sunne, taa doonto hormaydh, laakiin sunnadu waa inaad midigta hormaydhaa. Madaxana waa in la masaxaa. Shaaficiyadu waxay qabtaa un qayb ka mida in la masaxo. Waxaa iska fiicanse inaad murankaba ka baxdid. Mar haddaad aragto meel wadaadda ku murmeenna, asaad ka bixi karayso, layskuma mashquuliyo. Inaad gacanta saa iska wada tiraahdo madaxa waxba ku yeeli mayso, inaad madaxaaga wada masaxataaba fiican. Labada dhagood waa sunnayaashay ka tirsan yihiin fi madhab Shaafici, iyana aad masaxdid. Cagaha iyana suulka laga soo bilaabo ilaa iyo canqawyada laga dhaafayo. Canqawyadu gudahay ku jirayaan kuwa la maydhayo, kor loo soo dhaafayo. Inta badan seedda dhinacyadoodo dadka qallalan baad arkaysaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam mid buu arkay halkaasi qallalantahay, markaasuu ku yidhi: "Waar soo weysayso." Weylun lilacqaabi min annaar buu weliba u raaciyey. Gomado ayaa naare u sugnaatay buu nebigu u sheegay. Macnaheedu waxa weeyaan weysadaadi ma ansixin ee wanaad soo weysato. Calaa kulli xaal, labada shay aan tilmaamaya markaa waxay tahay, midi waxa weeyaan waa weysadu waa cibaadee hagaajiso. Sidaa awgeed ba waxay yidhaahdaan weliba waxa sunno oo fiican salaad kasta inaad u weysaysato. Innagu markay naga jabtaa un baynu salaadda u weysaysanaa, laakiin adigoo iska weyse qaba, ninkii ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Hilibka adhiga miyaanu ka weysaysanaa?" May buu yidhi, ilaa in shi'ta buu yidhi, inaad doonto mooyaane. Waxay culammadu u daliishadaan tajdiid alwuduu. Mar haddii lagu yidhi inaad doonto mooyaane, qofku isagoo weyse qabo mar labaad weysaysan karaa. Weysadii aad salaad ku tukatay waa rukhsa. Nabiga maalin baa la arkay isagoo shantii salaadoodba sidaa ku tukaday. Intuu subaxii tukaday buu markaasay yidhahdeen: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, saa maad yeeli jirina, miyaad ilowday?" "Maya, waan u qasday," buu nabigu u tilmaamay. Yani wuxuu rabay inuu dadka u caddeeyo inay bannaan tahay weyse qura in salaadaha lagu tukado. Laakiin culammadu waxay yidhahdeen waxaa ka fadli badan mid kasta inaad iska weysaysato adigoo weysadaadii hore qabay, waayo dhar baad iska maydhaysaa. Marka haddaan dee biyo yaroodina innaga malaa aad inooma hayaane, reer miyiga ahayneen, inaad iska weysaysataa baa ku fadli badan. Marka weysada ilaalinteedu iyo inaad si fiican u weysaysato iyo inaad badsato,